Majeerteen oo 20 kilomitir u jira, war maxaa sabaayadaa wadaayahay? Sabaayadtarkaa ma celisay? Maxaa u heli weyday? Nacallaa shaydaan ku yeelay oo hubkay ragga u diri weyday. Ah, markii bay kala carareen. Ciddii Daarooda laga bilaabo maanta oo Jabuuti wax ka tabanayso, ka tirsanaysa, anaa halkaa u fadhiya. Nin Warsangeliya, Ilaahay ka taxadiray, laandheere ah, Cumara, Warsangeliya, Harti ah, Kablalaxa, Daarooda ra-iisul wasaare ka ah, Cabduqaadir Kaamil Maxamed ayaan dhexdaasa oo Maraykana halka dhowr jeer ka cambaareeyey oo usoo fadhiistay baa la isoo waxay: "Maraykan maxaa ka rabtaa? Waa afar Majeerteena oo Maraykan maxaa ka galay? Gabadhii Ilhaana senatarka ku fadhida eh, ma ogid miyaa aqalka ku bahalkaysa? Dib uga deg." Ha, Jabuuti ra-iisul wasaaraheedaan leeyahay, wallaahi baanan anna bitooni idinku ixtiraamayn, idina idin prime ministerkayga u dafiraynin. Shalay Xamsaa taagnaydi waa marxuum, maantana Kaamil oo ra-iisul wasaaraha Jabuuti ah waxaa taagan tihiin ma tirsana. Ismaaciil Daarood kale isma hayaan. Buugga Cabdulaahi Yuusuf, Allah u naxariistee, bay ku dhigan tahaye. Haddaan been sheegayo soo akhriya. Reer Majeerteen la yidhaahdo oo Daarood marna kaare xoqdaan oo ku meel maraan ka dhigta, markay dantooda ka gaaraanna musku tuura, beeninkaa ishayaan oo aaminsan shirkii Carta inuu ku dulmiyey doorkoodii, maxaan ku idhahdaa, uusan ka siin mansabkii ay ku lahaayeenna uu Dhulbahanto u dhiibay oo Cali Khaliif halkaa lagu soo doortay, ra-iisul wasaare prime minister looga dhigay. Halkaa colaad ka timi oo ilaa maalintii taagnayd ra-iisul wasaare Xamse isku qaadeen, marxuumka tidhaahdeen qad waa idinka dhigay. Xasan Shiikh baa usoo wareegteen, Irir Samaale weeye, colaadaa Laascaanood buu hurinayaa, qad waa idinka dhigay. Maanta Ismaaciil Cumar Geellaa sii socotaan, hus baan idin leeyahay, waa idinka dhigayaa. Warsangeli wax fahma, Dhulbahanta wax fahma, ummadda yaan la idinku dirin. Warna callaa shaydaan ku yaala. Waa idin salaamay. Shalay waxaan idinla wadaagay warbixin aan si waafiya ugu bayaamiyey madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle inaanu wax shuqul iyo shaqo ah ku lahayn dagaalka ka socda Laascaanood, balse dad dana gaara leh oo u adeegaya dowlado shisheeye ay doonayaan inay ninka odayga ah, oday Soomaaliyeed u naqaano, Carabina waa hore tiri siciimul ummad Soomaal, inay dhiiqa lugaa u geliyaan oo taariikhda wanaagsan ee uu Soomaali ku dhex leeyahay, legasigiisa sidaa la rabo in lagu tirtiro. Dad badanaa ila soo hadlay oo weliba tolka u badan, Daarood u badan. Madaxweynaha iyagiibaa ahayd baa la yidhi, halganka meel fiican baa kaga jirtay, maanta waa naga hiilisay. Mayaan idin leeyahay, iyagana si gaaraan ugu idhi, si guudna ummadda Soomaaliyeed baa hadda ugu caddaynayaa. Anigu Daarood shalayna waa u hiilinayay, maantana waa u hiilinayaa, berrina waa u hiilin doonaa. Maqaaxidaana qof kasta oo Soomaaliyeed waa looga hiiliyaa. Waa maqaaxi ay milyan ku xidhan tahay oo Soomaali oo dhan ay si siman uga wada macaashto. Waxaan idhi, waxaan idinku hiiliyey walaalka. Xadiis saxiixa weeye: hadduu gardaran yahayna u hiili, haddii laga gardaran yahayna u hiili. Hadduu gardaran yahay u hiiliyo, waxaa samaysaa gardarrada ka qabo. Haddii laga gardaran yahayna u hiiliyo, garabkiisa istaag. Reer tolkay waxaan ku idhi oo si gaara ugu sheegay, idinkana Soomaaliya aan si guud idinku sheegayaa, reer tolkay markii Muuse Biixi uu ka gardarnaa waa garab istaagay, marag bay iga ahaydeen. Haddaan garab taaganahay, halgankaa intuu dhammaanayana waa garab joogi doonaa. Hadda oo ay gardaran yihiin waa u hiiliyo. Waxaan ugu hiiliyey, war Ismaaciil Cumar Geelle waa ka gardarantihiin baan idhi. Caddayn ha la ii keeno haddii Ismaaciil Cumar Geelle uu dagaalkaa Laascaanood ku shaqo leeyahay. Haddii hub aad leedihiin waa soo daldalay, haddii aad leedihiin maxaabiis baan ka haynaa, caddaynteeda nala wadaaga beesha caalamka, bulshada Soomaaliyeed. Anaa halkaa u dhigaya oo u faafinaya. Waxba waa la ii keeni waayey. Arrimahaasa waxaan rabaa marka inaan si fiican oo faahfaahsan idinka shaafiyo. Waxaan idinka codsanayaa muuqaalka inaad share garaysaan, channelkayga YouTube subscribe saartaan, barteeda Facebookna aad like soo saartaan, wixii aragtidiina ah aad commentiga aad ku cabirtaan. Horta waxa weeye, anigu dadka reer Laascaanood ee halkaa ku dhiban ama qadiyadda SSC, waxa weeye doorkii shariifka ee aan ka ciyaaray haddana weli iiga furan waa ka ciyaari doonaa. Xaasha wujuud, nin qadiyadaas halkaas ay taabanayso baan ahay, nin mustaqbalkiisu halkaa uu ku xiran yahay baan maanta ahay, nin Muuse Bixi dadkaa uu midida surka kaga hayo ka mida baan ahay oo wixii ay baxaan la baxaya. Dadka dacaayadaha meelaha wareejinaya ee la adeegsanayo ee shakhsiyaadka soo diraya aan garanayo ee la taagan Shiina shilin buu qaatay oo Ismaaciil ka qaatay, waxaan idin leeyahay, Shiine Culi hadduu shilin qaadanayo oo qadiyadda iibsanayo, Muuse Bixi buu ka qaadan lahaa, meel kaleba ha ka dooninina. Waxaa la socotaan maamulka Somaliland Iyagoo Soomaali iila siman maqaaxida inaan aada uga ammaani jiray, markay horumar gaaraan warbixinadooda si hufan aan u tabin jiray. Laakiin markii ay dadkaygii dulmiyeen, dagaal soo qaadeen, madaafiic u rakibteen, magaaladeedii duqeeyeen, qofkii ugu horreeyay halka usoo fadhiista oo cambaareeya oo maxaan ku dhaha safaaradaha ka qaatay inaan anigu ahaa. Maraykan baa hadda la leeyahay safaaradii buu ka laabtay. Qofkii ugu horreeya ka laabtaa anigu ahaa. Marka halgankaa meel dhexe ugama hari karo, mustaqbalkaygaana ku xiran. Qof kasta oo Daaroodana anaa meesha uga sukeeya. Waxaan uga sukeeyaa wiilka Dhulbahanto iyo wiilka Warsangeli. Maanta mustaqbalkoodu waa isku xiran yahay. Muuse Bixi haddii Laascaanood lagu jabiyo, Warsangeli iyo Dhulbaante waa wada guulaysteen. Iimka iyo ujeedka ugu weyn oo aanu halkaa ka leenahayna wax kale maaha, dadkaasi taladooda inay gacanta ugu soo ceshadaan, maamul iyaga u gaara oo ay ku midaysan yihiin inay samaystaan, Soomaali inay saax uga qaybsadaan. Halkaasaan u soconnay. Soomaali oo dhanna waa iga marag, hadday hadal tahayna waa ku difaacay wax walba, hiil iyo hoo. Anu maba sheegayo, laa shukra cala alwaajib, haddana cidna weji ugama rabo. Arrinta Ismaaciil baa soo hartay. Ismaaciil Cumar Geelle iyo Daarood maxaa la iska siiyaa? Soomaalida kale oo dhan Ismaaciil halkaas ku sidataa Daarood aananu madaxweynahooda ahay. War Ismaaciil maxaa laga siiyaa? Shalay gabaruu leeyahay gabar uu dhalay buu bixinayay. Nin Hawiye ah oo Saadiq John la dhaho buu kula xidhiidayay. Daarood oo dhan afkuu soo furtay, halkaasaa lasoo fariistay afar intii qaaqlayaasha ahayd. Ismaaciil Daarood meeshaa kuma casubin, waa ku casubay, waa la joogay. Ra-iisul wasaarihii Soomaaliyeed ee Saacid, maxaa ku idhahdaa, reer Shirdoona, garaadadii Mareexaana baa meesha fadhiyey. Saacid waxaa fadhiyey Cali Cabdi Awaare, wasiir hore, musharax madaxweyne horeeto, nin Cismaan Maxamuuda Majeerteena, boqor Daarooda, boqolaal kaloo la midaa joogay. Anaa la igu casmo, cimrada ku habsaamay. Daarood ninkaasi waa casumay, laakiin waxaa dadkuma muuqan habarta. Waxaan maqli jiray odayga wax loo saar. Ismaaciil dad dana gaara leh oo Daarood ka mida baa meel kale ay iska arkeen. Haddaan rabaa inaan idin sheego, Ismaaciil Daarood kale isma hayaan. Buugga Cabdulaahi Yuusuf, Allah u naxariistay, bay ku dhigan tahaye. Haddaan been sheegayo soo akhriya. Reer Majeerteen la yidhaahdo oo Daarood marna kaare xoqdaan oo ku meel maraan ka dhigta, markay dantooda ka gaaraanna musku tuura, beeninkaa ishayaan oo aaminsan shirkii Carta inuu ku dulmiyey doorkoodii, maxaa ku idhahdaa, uusan ka siin mansabkii ay ku lahaayeenna uu Dhulbahanto u dhiibay oo Cali Khaliif halkaa lagu soo doortay, ra-iisul wasaare, prime minister looga dhigay. Halkaa colaad ka timi oo ilaa maalintii taagnayd baa taagan. Ayaan darooyinkana haysta haddaan Daarood nahayna waxaa ka mid ah reerkaasi oo siyaasadda muddo kusoo jiray. Dadkii waa iska maamulanayaan, dadkiiba xisaabtamayaan. Laakiin waxaa idiin sheegayaa, fartaa qortaanba nin qora oo Shiina Culay la yidhaahdo oo Daaradweyne markuu u bogay madaxweyne u doortay, idinkuna aa ahaydeen reerka keliya doorashadiisii, maxaa ku rahdaa, qaadacay oo caleemasaarkiisa xataa iman waayey, baa adeer fadhiya. Fartaa qortaan idinla qoraya, meeshaa ka ridaan idinkala dhacaya. Shalay baa Xasan Sheekh, maxaa ku dhahdaay, ra-iisul wasaare Xamse isku qaadeen, marxuumka tidhaahdeen qad waa idinka dhigay. Xasan Sheikh baa usoo wareegteen, Irir Samaale weeye, colaadaa Laascaanood buu hurinayaa, qad waa idinka dhigay. Maanta Ismaaciil Cumar Geellaa sii socotaan, hus baan idin leeyahay, waa idinka dhigayaa. 30 iyagoo ah xalay conference la igu soo wacay. Waxa weeye Daarood weyni kale saa u wada haasheenow, ninku hubbuu gadaa, hubbuu keenay, ciidan buu keenay, maxaabiis baa laga hayaa. Waxaan idhi, oo Ismaaciil Cumar Geelle danta Laascaanood ugu jirta uu hubkayo ciidanka u keenaya maxay tahay? Waa nin Irir Samaale ah, waa soo hiiliyey. Waxaan idhi, hadduu Irir Samaale kusoo hiiliyey oo uu Jabuuti ka yimi oo hubkii Eritrea kusii jeeday soo qaaday oo halkaas soo dhigay, waradoo Majeerteen oo 20 kilomitr u jira, war maxaa sabaayadaa wadaayahay? Sabaayad celisay, maxaa u heli weyday? Nacallaa shaydaan ku yeelay oo hubkay ragga u diri weyday. Ah, markii bay kala carareen. Ilo runta dada kani ma jecle eh. Bal Soomaaliyay, waxaa isweydiisaan dacaayadda meeshaa la wareejinayo oo afarta qaaqloo Majeerteenoo halka fadhiya oo iyagii ku fashilmay walaalahood inay garab istaagaan ay wareejinayaan, oo ah Ismaaciil Cumar Geelle Irir Samaale ahaan buu Laascaanood u yimi oo usoo heliyey. War adigu inaad Daarood ahaan ku hiliso oo hubkaaga Garawa yaalla adigu isu haysato, aad Dhulbahanto u geyso, maxaa kuu diiday? Bal eeg caqliyadda. Waxaan idiin sheegayaa, Ismaaciil Cumar Geelle fashilkii ku dhacay iyaga bay rabaan inay ku qariyaan. Waa soo gurman waayeen walaalahood, gurmad Ilaa Gaalkacyo ayaamihii hore halka afarta qaaqle oo Ismaaciil hadda ila Majeerteen kalena dhiiqa uma gelinayo lugaha afar qaaqloo Majeerteenoo meelaha kan ka qaylinaya oo dadkii caamadii ahaa oo Daarood halka maxaa ku dhahdaa fake news ku warramay baa meesha la fadhiya. Ismaaciil baa hub keenay, Ismaaciil baa maxaabiis laga haya. Cid kale maaha afartii beriyo u horreysay Xasan Sheekh Maxamuud baa la saarnaa. Afartii cisho ku xigtay Majeerteen cabsi cabsi, hub buu soo wadaa, Gaalkacayay ka timi, halkay soo socdaa. Dhulbahantii baa xataa fahmay: war mee hubkii? War gawaaridaad soo sawirteen mee? War falowgii miyuu wuxuu ahaa? Markii la fahmay ilay sabaayad kama sheekayn karaan, taalanti kalena sidaa Shiino Culay male ay maqaaxyahooda ku shitaane. Hadda waxay la soo istaageen oo maqaaxyihii ku shidanayaan Ismaaciil baa hub soo dhiibay, Ismaaciil baa kana. Aniga waxaa la taagan yahay, maxaa Jabuuti kaa galay? Jabuuti waxaa iga gala baa idiin sheegaya. Jabuuti yaa ra-iisul wasaare ka ah? Cabdulqaadir Kaamil Maxamed, nin Warsangelaya, Cumareyte ah, Laandheere ah, Ilaahay ka taxadaray, Daaroodnimana aan adiga marti kaaga ahayn baa ra-iisul wasaare ka ah. Adeer, ra-iisul wasaare Jabuuti anigaa ka ah. Soomaaliyada weligayba ra-iisul wasaare kama noqon. Jabuuti baan ku faray adeegaya. Daaroodey, Soomaaliyey, hadda may maqlaysaan? Ciddii Jabuuti wax ka tabanaysa oo wax ka tirsanaysa, ama Daarood ha ahaato, Soomaali kale wax igama gelin, ciddii Daarooda laga bilaabo maanta oo Jabuuti wax ka tabanaysa oo ka tirsanaysa, anaa halkaa u fadhiya. Nin Warsangeliya, Ilaahay ka taxadaray, Laandheere ah, Cumara, Warsangeliya, Harti ah, Kablalaxa, Daarooda ra-iisul wasaare ka ah Cabduqaadir Kaamil Maxamed. Ciddii marka wax ka tibanaysa oo wax ka tirsanaysa, adeer, anaa meeshaa jooga. Majeerteenow, ayaan dhexdaasa oo Maraykana halka dhowr jeer ka cambaareeyey oo usoo fadhiistay baa la isoo waxaa Maraykan maxaa ka rabtaa? Waa afar Majeerteena oo Maraykan maxaa ka galay? Gabadhii Ilhaana senatarka ku fadhida ma ogid miyaa aqalka ku bahalkaysa? Dib uga deg. Ha, waa idinku ixtiraamay. Maanta Jabuuti waa ka lulataane, Ismaaciil uma socotaane, ra-iisul wasaaraha iyagaa u socotaan. Adeer, waxaan idin leeyahay, idinkuna qof yaroo bitoniyo qurbaha meelun xafiisoosi ka jooga madaxa noo saari maysaan oo idinku maamuusi mayno. Annagana ra-iisul wasaareyaashayadii dalalka dariska ah oo Soomaaliyeed oo shantii Soomaaliyeed qaybta ka ah oo Jabuuti ah oo Cabduqaadir maxaa ku dhaha Kaamil Maxamed, adeer, dhiiqa lugaa u gelin maysaan. Marka Warsangeli wax fahma, Dhulbahanta wax fahma, ummadda yaan la idinku dirin. Shalaa Ogaadeen la idiin geliyey madaxa, shalaa Hawiye la idiin geliyey. War maalintii ugu horreysaa halka usoo fadhiistay waxaan idhi: war ra-iisul wasaaraha daaya, madaxweynaha Soomaaliyeed daaya, war qadiyadu qadiyad Soomaaliyeed weeye, war waxaynu u baahannahay maamul goboleed baynu u baahannahay, war qadiyadeeni waxaan rabnaa Soomaaliya inay u garowdo, war calankii Soomaaliyeed baynu ku dhimanaynaa, war dowladda Soomaaliyeed inay inala shaqaysaan rabnaa, war inay berri ina aqoonsataan rabnaa, war inaan maamulka aan soo dhisayno ay ina ku tacmido oo aqoonsigiisii ina siiso oo ina garab gasho oo ina tabaabushayso oo ina taageertaan rabnaa. Maya, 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 maya. Aakhirkii waa ku guulaystay, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Xamsaa lagu dheganaa marxuumka, muxuu qadiyadda uga hadli waaye? Muxuu kan uga hadli waaye? Markuu ka hadlay waa kala degtay, anna aan halka usoo fadhiistay. Marka waxaan idin leeyahay, Majeerteen, min kulli ixtiraam, Jabuuti saacaddaa laga bilaabo qofkii usoo dhigta waa qof Shiino Culay usoo dhigtay. Innagaa isarkeenna. Maraykan Ilhaan Cumar oo Congresska joogta baa idinku ixtiraama oo meel hoose ka joogta. Jabuuti ra-iisul wasaaraheedaan leeyahay, wallaahi baanan anna bitoni idinku ixtiraamayn, idina idin prime ministerkayga u dafiraynin. Shalay Xamsaa taagnaydin waa marxuum, maantana Kaamil oo ra-iisul wasaaraha Jabuuti ah waxaa taagan tihiin ma tirsana. War Jabuuti maxaa ka rabtaan? War Ismaaciil Cumar Geelle iyo Jabuuti iyo Somaliland cilaaqaad fiican kama dhexeeyo, ummadoo dhan baa og. Mayd maxaa u dameeyey kaa la sii sido? Shalay baa maxkamad u xukuntay DP World oo 400 milyan Jabuuti lagu xukumay. DP World yaa u kaday? Waa iska dhici, Africa oo dhan laabiin uga saaray. Somaliland baa soo dhaweysatay. Walaalayaalo, ka fogaada, war nimankaa waa dirirnay, war ha ii jabinina isagoo leh Berbere, Berbere maxaa ku dhahdaa saldhig ka siiyeen Somaliland iyo Ismaaciil Cumar Geelle. Adeer, iyo Jabuuti wax danoo ka dhexaysa male. Hadduu dan u hayana waa hore u ictiraafi lahaa. Somalilandna cidima qabateen, waa hore iyadoo calan leh yoocada iyo ceelaayo inoo soo fadhiisan lahay. Ismaaciil weeye ninka midnimada ummadda Soomaaliyeed saac isugu haya. Somaliland meelna ka mari weyday, taariikh qoran weeye. Markaan saa ugu dhigay, war Ismaaciil Somaliland hubba uma baahna eh, haddii uu taageersan yahay wari muu ixtiraafo? Waxaa la yidhi maya, Ismaaciil mushkiladda ma wadee, maaragtay, xaaskiisaa wada.
Waryaa, Daarood dad dhaqan uu ahaa, magaca ha nooga ciyaarinina. Meel daran iyo reero miskoodaa ka timaadeena. Annagu ninkaa gurigiisa u dhaafi mayno, annagu ninkaa gurigiisa u dhaafi mayno. Shalaan ku aamusnay oo ah gabadhiisii iyo waxyaaba aan la geli karin uu dhalay uu bixinayay oo ciddu isagu casumanayo ciddeeda kale ah halkaa idaacadaha lasoo wada fadhiisateen. War maanta inaa murwadiisii sii istaagtaan iyadaa hub soo daldalaysa. War adeer, waxaa ma jirto. Wadankee maamusha, kanee maamusha. War Ismaaciil haddaa maqasheen, malaha xaas baa wax looga helaa. Dee ordaya gabar u geeyey, afar baa alla u baneegeeyey. Waxa la idinkala xishoonaya male. Mar waa maxaa la dhahaa, maamadii intay muuqaalka aragto inay tiraahdo Shiine odayga ayuu gabar ku diray, waxba iska kaftagoye, xuduuman soo socotee, insha Allahu tacaala aakhira isku helaysaa idinkoo xuuracayn ah. Marka waxaan idin leeyahay, ka xishooda murwooyinka, ka xishooda. Dad Soomaali waa wada xidid, iyadoo dana siyaasadeed aysan isugu jirin baa dadku la wada xididaa, maaragtay, xidid la wada yahay. Guryaha lama gaaro, murwooyinka lama gaaro, siyaasad iyo eedo kale iyo waxaana adeerayaal lama soo geliyo. Waxaasina dhaqan Daarood maaha, magacana yaana la ka dilin. Dhulbahante waxaan idin leeyahay, Jabuuti intaa ku haystaan Soomaali kuma la haystaan. Xeeralyaa waddanku waa Jabuuti, agaasimaha madaxweyne waa Jabuuti, madaxtooyadu brotocoolkana haystaa waa Jabuuti, intaa oo xil baa ka haystaan. Ordaya iyaga soo waraysta, war Jabuuti ma hubbay soo dirtay dhahaya. Hadday idin dhahaan waa soo dirtay, kadaab baana. Hadday idin dhahaan waa soo dirtay, see u soo dirtaa Jabuuti hub? Waxaas waa wax CBB brobagando meelaha lala wareegayo, lacagtana Fahad Yaasiin uu ku bixiyo. Fahad Yaasiinow, ina adeerow, haddaa Ismaaciil Cumar Geelle godob u hayso oo uu garoonka diyaaradaha kugu xanibay, war sidaada ula dirir. Haddaa reer u isticmaalaysana, dee reer Aw Xasan fuul. Hadday noqoto Ciisiya reer Aw Xasan, war reer xaab baan idin ahaanaynaa. Laakiin iga daa Daarood, anaa madaxweynahoodii ah. Reerkaa maalin walba aqiiqa isku qarinayso, ka dhigayso, godob usoo shaqaynayso, war adeer iga daa. Tii Hawiyaan hadda qaadi lahaa Muqdisho ka dhigtay oo maalin kasta laleeyahay Daarood baa saana yeelo, xagga noogu soo dhaco, xagga noogu soo intaa qof naga dilo, kabahooda ku aaso, ka naga xiray, oo maxaa madaxweynaha kan diyaarad daayay. Godobtii aa noo dhigtay baan walaale weli dhayaynaa oo maxaa ku leeyahay Daarood iyo Hawiye heshiiskooda ku jira, heshiisintooda ku jirnaa. Marka saasaan maaragtay Fahadna ku leeyahay, meeshaa ka ceel qabtana waa la garanayaa. Ciyaalkaa CBB na adaa soo dirsanaya. Dhulbahantana waxaan leeyahay, war wax fahma. War ra-iisul wasaaraha ah shalay hesheen, dowladdii Cartaa ku hesheen. War Cali Khaliif Galayr dadkii kabaa kala baxay waa garanaysaan. Ciilkii iyo caradii ay badeen ilaa uu Hargeysa u galay waa garanaysaan. Dadku ka fadhiyi waayey, jagaduu ku fadhiyeyna gogol maxaa ku dhahaa ee Jabuuti martigelisay baa lagu soo doortay. Ismaaciil waxaa lagu haystana waa iska eenaha. Wax fahma, maskaxda ka shaqaysiiya. Maamul baan rabnaa inaan noqono. SSC in la isku daraa la rabaa. Dowladda federaalka inay nala shaqaysaan ka rabnaa. Maxaa ku yidhaahdayey dalalka dariska IGAD u horeyso oo Jabuuti kow ka tahay xaaladeena inaan fahansiinaan rabnaa. Inayna aqoonsadaan baan rabnaa, inayna hogaamiyaan baan rabnaa, inay albaabada noo furaan baan rabnaa, diblomatic in wax naloo talaan rabnaa. Shalay Xasan Sheekh Maxamuud baa caayaysiin madaxweynaha Soomaaliyeed. Halka markaan usoo fadhiisto oo idhi, war madaxweynaha daaye, war qadiyadda si fiican buu ugu jiraa, annagaana lahaydeen lacag buu kasoo qaatay. Maanta wakaa ilaa gola ammaanka qadiyaddii gaarsiiyey. Xaqaan idin fahansiinay. Ismaaciil Cumar Geellena war qadiyadiina ilaa IGAD buu gaarsiinaya hadduu rabo. Ee war adeerayaal ka daaye, nin aan idiin soo jeedin war ha isku soo jeedinina. Somaliland baa haysaysaan, Muuse Biixi baa haysaystaan, iska dhiciya. Ninkaasaa ina dulmiyey, aan wax iska dhahno. Ninkaa odayga Soomaaliyeeda, war adeer waa ka gardarantihiin. Anigu wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, runtu hadday mure ka qaraar tahay waa sheegaya. Dad baa leh sheergarayntii baan kaala laabanaynaa. War Soomaaliya oo dhan baa maqaaxidatan ku xiran, 1 milyan baa ku xiran. Sheerba uma baahna. Haddii sheer loo baahdana, kaa i daawanayo Soomaaliga Daaroodka ahayn baa sheer garaynaya, iyo inta Daaroodka ee xaqa fahansan ee ma og in maxaan ku rahdaayey la rabo magaca Daarood in dhiiqalugaa loo geliyo. Intaasaa iga badan. Marka waxaan leenahay, anigu xaq baan ku taaganahay, waa ku taagnaanayaa. Wixii la rabo ha la sheego. Meesha nimankaa SSC waxaan leeyahay, iilka kii dhigay orgootay. Maamul goboleedkayga shalay dadkii hor istaagay, dadkiina hoosaaseeyey oo Somaliland noo kaday, ilaa ay hadda iyadoo dagaal lagu jiro aan sabaayad waxaan ahayn laga hayn. Dadkaasi adeer shalay Xasan Sheekh nagu diri lahaayeen, annagaa ka dagaalanay. Maanta inay dalalkii dariska ahaa naga hor keenaan iyagoo maalin kasta la shira oo u dhuunta ma aqbali karno. Cadaawad soo jireenaa ka dhaxaysa. Buugga Cabdullaahi Yuusuf bay ku qoran tahay. Shalay markii Deni Intuu Cumar Ismaaciil Cumar Geele Jabu uu imanayay Muqdisho oo madaxda maamul goboleedyadoo dhan ay soo dhaweynaysay oo Dani uun uu diidayey, ma dagaalka Laascaanood baa jiray? Maya, colaad soo jireena oo kasoo bilaabatay Carta, oo kasoo bilaabatay, maxaan ku rahdaa, doorashadii halkaa, oo kasoo bilaabatay ra-iisul wasaare Cali Khaliif Galays, maxaan ku rahdaa, helitaankiisa, Allah naxariistay. Halkaasaa waxaa laga tirsanayaa. Wax fahma, wax fahma. Ogaadeen shalaa maaragtay wuxuu sharaxnay waxa lagu haysto, fahansiinay. Maantana idinkaa idin fahansiinaynaa. Dadkaasi waxa weeye horaan u sheegay anigana Daaroodnimo maalinta dan la leeyahay ama la rabo in dad lagu xumeeyo, lasoo giraangirinayo, sinsibaar baa lagala dhacayaa. Horaan u sheegay, haddana waa ku celinaya, cidaan kala shiixayana male. Waa Shiino Culay oo idin leh salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.